Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
They left him alone.
Ninkii Abu-Shabaab ahaa ee macnaha jawaasiista reer Gaza ku jiray, macnaha Gaza joogay, iyo kooxdiisa iyo kooxo kale ayaa lagu maadaysanayaa ilaan Israa'iiliintu way ka tageen, macnaha intee ka baxdaa meel alla. Almuhim, fiidiyo tiro badan ayaa soo baxaya sida loogu jeesjeesayo, loogu maadeysanayo yani.
ماشي ياسر، ها؟ ضلوا ينفخوا فيك ينفخوا فيك، عملوك قصة كبيرة، شو صدقت؟
Almuhim, xilliga Afghanistan ay Maraykanka ka soo baxeen jawaasiistii yaa xusuusta? Arrintaasaan ka hadli doonaa Ilaah idinkiisa. Faransiiska oo raba inuu kula daarto Trump berito Isniinta, beri aan dhihin isheeg, beri dambe Isniinta, oo iska soo xaadirin doona Masar, waan ka hadli doonaa. Ninkii Trump oo ka sabrila Nobel Peace Prize-kii oo dhaafay, gabadhii hee la siiyey way isoo wacda, ma ogtihiin, hee aan ku siinaya dhahday. Almuhim, waan u tagi doonaa kaana qisadan run ahaantii taabashada lena waan ka hadli doonaa. Aan se ku bilowna hal mar isdiyaarinta iyo qaabka howsha hadda ay u socoto oo Gaza ka socota. Waxaa la isku hayaa ma masriixiyadii iyo maxaan ku dhahay meeshii maxaabiistii lagu soo bandhigayay may Xamaas hadda diyaarinaysaa oo sidii may usoo bandhigi doontaa ee u wareejin doontaa, iyo maya ee si ka duwan ay u macnaha wareejin doontaa. Intaas horta la isku hayaa. Hadda waxaa qoladan Laanqeyrta Cas la dhaho ay macnaha ku jiraan isdiyaarin. Dhinaca kale waxaa muuqata sida la leeyahay Xamaasna inay isdiyaarinayso qaabkay u wareejin lahayd. Marka keliya dooda waxay ka taagan tahay ma siday noqon doontaa ama sidii Israa'iil ay rabtay, yani sidii Israa'iil ay diidaneed ama siday rabtay. Siday rabtay waa maxay? Dhaqdhaq naga qaato. Sidii diidaneed waa maxay? Inta lasoo bandhigo, lagu kor khudbadeeyo, halkaa lasoo istaajiyo, iyagoo yani boorsooyin loo dhiibay oo dhar loo soo geliyey oo iyo wixii la midka ah oo mahadcelin la samayn doona. Taana waa tii Israa'iil ay diidaneed. Laakiin waxaa dabcan saxaafadda dhammaanteed isla dabcan wadaa oo la wadaagayaa in maxaabiistii kala bedelashadooda ay socoto hadeertan, yani socoto waxaan ula jeedaa diyaarintii, diyaargarowgiyaa socda. Dhinaca kale waxaad arkaysaan waa 50 shekel oo lacagta Israa'iil oo dabcan Falastiiniinta inay isticmaalaan. Warqadan qoraal ayaa ku qoran. Dadkii dabcan haddee guryahooday ku laabanayaan, guryahooda guryo ma jiraan, laakiin waxay ku laabanayaan un qof walba deegaankiisa, gurigiisa oo burbursan kii u taga, kii asagoo laba bulkeeti ka soo jeeda u taga oo taagan, kii laga yaabo inuu un macnaha gurigiisa xoogaa uu jajaban yahay gaara, kii u fiican yahay. Say ahaataba qoladan gurigooday tageen, mise waxay arkeen lacagtan 50 shekilka ah iyo qoraalka dhambaalka ah loo dhaafay, dhinacna dhagax laga saaray si aysan u dhumin camal saas oo kale. Waxaana u qoran: kan waa qiimaha dacaskii aan gurigaada ka qaatay, inaad i cafisaan rajaynayaa, baahi ayaa ii geysay inaan dacaskaas qaato, ma aanan qaateen, saas oo kale. Yani macnaha dagaalyahan Xamaas ah ayaa guriga soo galay, kadibna kobol-aan oo ahaa sida muuqata dabcan uu qaatay lacag uu haystay, lacagtii uuna macnaha bixiyay. Waa marka lagu leeyahay lacagta si physically ayada wax uma tarayso. Tusaale ahaan wax way taraysaa haddii wax aad ku bedelata haysato. Haddaadan wax aad ku bedelata haysan oo lacagtii una aad haysato, wax kuma tarayso. Hadda kobo u baahday, lacagtii wuu haystaa, wuxuu ku qasban yahay kobaha inuu ku bedesho. Cunto qofkan u baahday, lacagtii wuu haystaa, cuntada hadduunan haysanin lacagtan wax uma taraysa, lakin haddii bedelasho cuntadii ay taalo dabcan lacagtii u taraysaa. Almuhim, taariikhdana waa ay dhacday, Gaza ka dhacday.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaadda iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazulfawsaan.
لتحفيظ القرآن وعلومه.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Kan hal mar.
Person who actually got the Nobel Prize called today, called me and said that I'm accepting this in honor of you because you really deserved it. A very nice thing to do. I didn't say then give it to me though. I could have said, I think she.
Almuhim, waa isoo wacdow leeyahay, waxay igu dhahday bahashan adaan kuu guddoomay camal Trump haddaad tahay. Hadda Nobel Peace Prize laga hadlaya oo qof kale la siiyey. Wuxuu leeyahay marka adaan kuu guddoomay, haddaad diyaar u tahay waan kuu soo dirayaa. Anna wuxuu leeyahay waan ka ficnaaday oo ma aanan dhihin isii, ma dhihin. Yani wuu ka sabri la'yahay. Markaas cudurdaar wuxuu sameynayaa 2024-kii go-aankan la gaaray, anagana xilligaas madaxweyne ma aanan ba ahaynba, go-aankan xilligaasaa la gaaray iyo wixii lamidka ah. Ninkii Trump ahaa Nobel Peace Prize-kii ayaa madax maray. Ma kula tahay arrintaasi? Dhinaca kale, mudaharaad ayaa socda gudaha Israa'iil ka socda. Mudaharaadkaasi waxaa dhigaya waa waalidiintii iyo walaalihii iyo dadkii adiga Israa'iiliinta ahaa ee maxaabiista ay ka maqnaayeen, ayagoo taagan weli maadaama aan dadkeena haysan, nooma muuqato in dadkaasi ay soo socdaan. Sidaa darteed waxaan doonaynaa, dowladdeena ku adkaynaynaa in ay ka dhabayso dadkaas sida loo soo dayn lahaa. Taana waa taa. Dhinaca kale, Macron, ilan Trump ayaa waxaa laleeyahay wuu soo socda, wuxuu imaanayaa Sharm Sheikh ee ah macnaha Masar, meesha heshiiska uu ka dhacay. Ilaa haddeertan Xamaas iyo dhinacii kale Israa'iil iyo dhexdhexaadiyaashii guud ahaan falanqeyntii iyo adiga qodobadii ayaa macnaha la jeexjeexaya. Marka Maraykanka imaan doona ninka u taliya ee Trump ah, Macron inuu kusoo daarto raba oo yimaado. Ogow, meesha waxweyna ka dhacay, taariikha qormaysa. Dagaalkii Gaza ee Falastiiniyiinta 60 iyo dhowrka kun lagaga dilay ama 100 iyo dhowrka kun lagaga dilay ama 600 lagaga dilay, hadba intay tahay waa arki doonaa, waa la ogaan doonaa. Yani saxiixiyaa dhacaya meeshaas, gacmaha hee la isku marxabeyn doonaayo, yani arrintii way joogsataa la dhihi doonaa. Marka fursad weyn ayuu ka arkaa. Ogowna, Macron marka la fiiriyo ama laga hadlayo, inta badan waxaa la dhahaa wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta ugu cabqarisan ee reer galbeedka. Hadduusan number one ahayn, number two waxaasaa lagu tilmaama. Yacni waa nin aan caadi ahayn, fursad walba ma dhaafo. Si kale haddii loo fiiriyana, dabcan European Unionta maanta dhisan waa ninka dabcan isku haya ama ay markaa ay ka amar qaataan inta badan. Dhinaca kale, waxaa dabcan ogtihiin Afghanistan waagii ay ka dhacday, Maraykanka ay ka baxeen diyaaraddan. Waxaad ogtihiin inay shacab badan, shacab ma ahayn adiga, waxay ahayn askar iyo shaqaale Maraykanka u shaqeeyay, waatay iska laalaadiyeen, qaar lugaha diyaaradda ku dhegay, qaar jajabay, qaar xataa lugihii intay macnaha sidaa ugu warwareegsadeen kadibna adiga. Almuhim, waad la socotaan shacabkii tirada badnaa ee Maraykanka la fakanayay. Qaarna waa tii haddee laga tagay oo meelay aadaan intay garan waayeen, intaasoo macnaha ayaamo ah, maalmo ah, ilaa ay Taliban ay ka tiri cid uma soo soconno, ay dhuumasho iyo adduun iyo god iyo isku xireen iyo qaarkood musqul intay qoteen, macnaha qoteen ma ahan, boosaneeray galeen qaar badan oo ka mid ah. Yacni nafsadda meeshaasay gaarsiisay. Tusaalahaasi waxaa soo qaatay waa Axmed Mansuurka Aljaziira. Marka waxaa jirta ninkii Abushabaab ahaa, ilan koox kale waxaa jirta ama kooxo waxaa jira ugu yaraan toddoba ah, toddoba koox asaa ugu weyn, laakiin kooxo kale taas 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 oo isla Gaza jooga. Falastiiniyiintii guud ahaan iyo Carabtii gaar qaar ka mid ah, yani waxay taagan yihiin qosol. Waxay leeyihin ninkii Abu Shabaab waa kaas, they left him alone, waa ay ka tageen, muxuu samayn doonaa? Marka ninkan qisadiisa ama sida u dhigaayo aaday macnaha funny u tahay.
They left him alone.
Way ka tageen oo leeyahay.
This traitor, they left him alone.
Khaa'inkan way ka tageen.
Good luck to him. Pretend you're dead.
Macnaha wuxuu kusoo darayaa yacnihi shactiro.
Let me explain for you who this. This is a traitor who have betrayed Gaza and the Palestinians in Gaza, and he have been doing a lot of things in Gaza during the genocide is happening.
Almuhim, wuxuu ka hadlayaa yani ninkan waa yani caada khaate, Oo haddee dembiile ah oo sidaas ayuu u rafaadiyey yani reer Gaza iyo yani Israa'iil oo la shaqaynayayo. Almuhim, dhibaatadaas uu geystayo iyo wixii la midka ah. Marka wuxuu ku qoslaya oo leeyahay waa kaas halkaasay uga tageen. Dhinaca kale Israa'iiliinta maxay leeyihiin? Israa'iiliinta way kala qaybsan yihiin. Shalayna waa tan uga hadalnay video. Israa'iiliinta waxay taagan yihiin, war ninkan soo badbaadiyey iyo dadkiisa, kooxdiisa, maxaa yeelay beriyaan u baahan karnaa, tusaale xunay naga bixinaysaa. Cid alle ciddina la shaqaysa haddaan bannaanka uga tagno, haddee waxaa dhacaysa in macnaha lana aamin waayo. Sidaa darteed waxay leeyihiin wejiga aan ciidda ka dhooranay aan soo qabana ninkaasi. Kooxaa sidaa taagan. Koox kale waxay leeyihiin no, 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 awalba wuxuu ahaa caadi qaatay, asagoo saan uga soo tagnay, berito asagoo kale iyo kuwo ka badan ayaan helaynaa. Sidaa darteed wax uu yahay ma lahan, aan ka soo tagno. Kuwana saasay taagan yihiin.
ماشي ياسر ها.
Aha, kan asagana.
ضلوا ينفخوا فيك ينفخوا فيك، عملوك قصة كبيرة، شو صدقت حالك وانت صعلوك، شقفة صعلوك.
في أروقة الأمن الإسرائيلي نقاش هامشي حول مصير أدوات انتهت صلاحيتها. الجيش يعترض والشاباك يصر، والخلاف حول
Macnaha ciidamada iyo saraakiil ka mid ah oo diidan iyo Shabaab, maadaama ayagaa abuuray ileene qoladan sirdoonka, ay leeyihiin please arrinta hala noo ogolaaday, wixii la midka ah. Ogowna ninkan hadda waa dayacan yahay, meel lagu sheego xataa taqriiban sida la leeyahay ciidamadii Israa'iil ee dhinaca iyo Rafax gadaal u baxay ayuu asagana macnaha la sikaday sida la leeyahay, asaga iyo kooxdiisaba ama kooxihiisa kale. Marka almuhim, ninkii Abu Shabaab ah xaaladaas ku sugan yahay, reer wuxuu marayaa lagu shactireysto. Bal arrintaa maxaad ka leedahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.